Maanta waxaynu joognaa aaskii madaxweyne marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Ilaahay qadaray inuu maanta dhinto ama nolosha ka tago, innagoo ku jira xilli adag oo doorashadii aan weli natiijadeedii lagu dhawaaqay. Ilaahay xikmadda aan ka arkay geerida waxaa ka mid ah, geeridani waxay noqotay mid innagoo xilli aynu kala qaybsannahay, natiijadiina lagu dhawaaqin inagu timi. Way ina midaysay, waynu isugu nimi. Raggayagii loolamayey ee kala weji dadbayey ayaa isugu yimi oo isku gacan qaaday. Axmed Siilaanyo nolosha ayuu wax inoogu taray, geeridiina waxbuu inoogu taray. Arrintaas waa arrin hoosta in laga xariiqa mudan. Axmed Siilaanyo waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembi dhaafo, u naxariisto, innagana tubta toosan inagu hanuuniyo, khaatimadeennana khayr ku khatimo. Dhammaan shacbiga Somaliland meeluu joogo, gudo iyo dibadba, tacsi baan uga dirayaa geerida naxdinta leh. Sabir iyo iimaan ayaynu leenahay shacabkeenna iyo qoyskii Axmed Siilaanyo iyo qaraabadii. Qofku marka uu dhinto, addoonka muslimkaahi ama gaalkaa, waxaa markhaati ka kaca addoonka muslimka ah wanaaggiisa, xabaasha ayaa markhaati ka kacda. Waa arrin xaqiiqo ah. Sheekh Axmed binu Xambal oo la dhibay oo la ciqaabay ayaa lagu yidhi, nin shiikh dowladda la shaqayn jiray, Axmed ibnu Du'aad la odhan jiray, ayaa la yidhi: "Maxaad iyo Axmed Du'aad laydinku kala garanaya inaad kiina saxan?" Wuxuu: "Laba jeer baa la kala garan doonaa. Maalin waa maalinta qiyaamaha." Waa masaladii Qur'aanku ma kalaamka Ilaahay baa mise waa wax la abuuray ee ay isku qabteen, ee Axmed yiri waa kalaamka Ilaahay. Ninkaasina lahaa Axmed ibnu Du'aad layaa waa Qur-aanku waa wax la abuuray. Wuxuuhi: "Markaanu maalinta maxsharka waa nala kala garan doonaa, maalintaanu labadaydu dhimannana waa nala kala dooran doonaa." Culimada taariikhdu waxay leeyahay maalintuu dhintay 50,000 oo qof baa isugu yimi Sheekh Axmed bin Xambal. Markaa waxa weeye, Axmed Siilaanyo maanta shacbigiisii baa ka markhaati kacay qofka uu yahay. Shacbigu waa markhaatiga Ilaahay, waa markhaatiga Ilaahay. Markay codka bixinayaanna waa markhaati, markay xabaasha tagaanna madaxda iyo mas-uuliyiintoodu waa iyagaa ka markhaati kaca, markay u codaynayaanna iyagaa ka markhaati kaca. Axmed Siilaanyo waxaynu uga markhaati kacnay qofkuu yahay qof soo halgamay, guulaystay, halgankii qalaadhaayo ummaddiisa u galay ku guulaystay, halgankii dibudhiska iyo dowladnimadana ku guulaystay. Waxa weeyaan waa guul weyn. Maantana guushii saddexaad shacbigiisii u caloolsan, u hiloobayo, u ducaynaya, waa guul kale. Fawaylun liman baata wannaasu yadcuuna calayhi. Waxaa murugo iyo geerida qofka markuu dhinto dadkiisu ay hiifaan ee ay habaaraan. Waxaanu leenahay Axmed taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, casharo badan baa inoogu dhiman, siyaasiyiintana casharo badan baa ugu duugan, shacbigana casharo badan baa ugu duugan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana ha inooga daba naxariisto dhammaanteenba. Waxa weeyaan maanta sida aynu isugu soo ururnay geeridaa ayaa muhiima inaynu natiijada doorashadana isugu ururno, isku bogaadino, meelu wada jeesano, hoggaamiyaha cusub la shaqayno, caqabadaha adaga yaallana aynu ku garab gallo. Dhammaantiinba waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo.